Iyadoo bisha soon ay gebagaba tahay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland waxay ka hadleen arrimaha xajka. Shir jaraa'id oo arrintan ay kaga hadlayeen ayaa waxa ay ku sheegeen in shan shirkadood la siiyey arrimaha xajka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland oo digniin u diray shirkadaha la siiyey dhoofka xajka ayaa waxa uu sheegay in shan shirkadood oo xajka la siiyey ay yimaadaan wasaaradda cadaaladda si arrimo muhiima loogala hadlo.
Kan jaraa'id waxaa wada qabanaya aniga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta, Wasiir Saalax. Muhiimadiisuna waxay tahay inaan ogeysiino shirkadaha ka shaqeynaya arrimaha xajka in ay yimaadaan wasaaradda cadaaladda iskana diiwaangeliyaan haddii ay raalli ka noqdo ugu dambeyn 20-ka bisha.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland, Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, ayaa fariintan u diray shirkadaha ku sheegay in qodobo muhiima lagala hadli doono.
Waataan kusoo jirnay arrimihii xajka, runtii waan usoo marnay barnaamijyo fara badan. Alxamdulilah, dowladdii dhexe way ajiibtay baaqi aan u dirnay annagii iyo culimmadii iyo shacabkii iswata, baaqaas oo ahaa in shirkadihii loo qeybiyey shan shirkadood. Shantaas shirkadood maxaa markii loo qeybiyena qiimo loo gooyay ay dhaafin karin oo ah 3300. Waxaan leenahay marka annagoo taa ogsoon, Soomaali weyn ka wada siman tahay, laakiin waxaan ognahay jihada Jidda inaan oga dhownahay Soomaali inteeda kale. Marka qiimaha looga dhoofo muxuu ahaa Soomaaliya inteeda kale, waxaan leenahay waxaan rajeynaynaa shanta shirkadood inay ka yareyn doonaan Puntland. Marka aan doonayna marka qorshaha inay noo soo bandhigaan, inay wasaaradda iska diiwaangeliyaan ugu dambeyn 20-ka bisha, si wasiir ku-xigeenka yidhi, oo ay imaadaan oo inoo keenaan qorshaha ay hayaan, sida deegaanka oo kale xaggee dejinayaan, sidee u dejinayaan. Shirkad walbana inoo keento ee profilekeeda iyo muxuu ahaa galkeeda ayadoo wado oo inoo faahfaahinayso iyo cidda lagala xiriirayo iyo meelahay ku kala sugan yihiin ayadoo noo sheegayso, iyo wasaaradda inay shahaado ka qaadatay, shahaada ay ku shaqeyso wasaaradda ay la shaqeynaysay arrimaha xajka wasaaradda iskale. Marka waa inay wasaaradda ka diiwaan gashto, shahaada ka qaadataa. Sidoo kale mudawifiinta, culimmada kaxayso xujayda oo horkacdo oo soo aruuriso, sanadkan waxaan u sameynaynaa kaarar. Sidoo kale ayagana waxaan faraynaa inay isdiiwaan geliyaan ee wasaaradda imaadaan ugu dambeyn 20-ka bisha. Waxaan leenahay dadka shacab weynka, sidaan horey u niri, cid baasaboor qaban karta ma jirto intaan wasaaradda ay soo fasaxeyso. Wasaaradda ilaa haddana shirkadda ay soo fasaxday mise u ogolaatay inay Puntland xujo ay ka qaado ma jirto. Ilaa taa ay ka dhaceyso, meesha ma aha dowlad baa ka jirto, jaantaan rogan ma aha inaa muxuu ahaa suuq intaa iska dhigato muxuu ahaa miis a waxaad iska guranayso. Marka waxaan leenahay wasaaradda waa wasaaradda arrimaha diinta, arrimahu diinna wasaaradda ay hoos imaadaan. Xajka arrimaha diinta ayuu ka mid yahay, shanta tiiro islaamka ayuu ka mid yahay. Waxaan rajeynaynaa oo intaa u dagaalamayno ordaynay ummadda in wax loo fududeeyo. Marka waa inaan ogaanaa wixii laga bedelay wixii hore iyo waxa muxuu ah cusub oo lasoo kordhinayo iyo habka loo sameynayo iyo meelaha la dejinayo iyo cidda la shaqeynayso iyo waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ogaano. Marka waa inay noo keenaan qorshaha ee wataan oo isdiiwaan geliyaan, shahaadana wasaaradda ay ka qaataan si ay shaqa wasaar uga soo qaateen wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta federaalka shahaado uga soo qaateen.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.